Ciidamada xoogga dalka ayaa soo afjaray maleeshiya daacad u ahaa Lafta Gareen oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Shalay waxa ay soo duubeen muuqaalkan iyo sawiradan aad aragtaan, iyagoo ku dhawaaqay in saacado kadib ay gelayaan magaalada Baydhabo. Laakiin saacado kadib maxaa ka raacay?
Already on time. Down, down, down.
Waxaa la baadigoobayaa ninkii afhayeenka ahaa, kii wasiirka amniga ahaa iyo saraakiishii hogaaminayay ciidankan Lafta Gareen daacad u ah ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ay ka shalaynayaan muuqaaladii shalay ay duubeen. Haddaba xogta rasmiga ah, maxaabiista lasoo qabtay iyo khasaaraha ka dhashay iyo goobaha hadda ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow muuqaalka lagsaar shargare aragtidada qaybta hoose ee commentaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fariisinka kule duleedka magaalada Baydhabo ayaa saakay qaaday howlgal culus oo ay kaga hortegayaan maleeshiya daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaal culus oo waqti badan qaatay kama uusan dhicin duleedka magaalada Baydhabo, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey qorshe iyo taatiko lagu soo afjaraya maleeshiyaadkan, maadaama shalay gabaldhici ay soo duubeen muuqaalo ayna soo bandhigeen sawirro ay ku muujinayaan inay u dhow yihiin magaalada Baydhabo, saacadaha soo aadan ay gudaha u geli karaan magaalada Baydhabo. Laakiin taasi waxaa beeniyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo durbaba qaaday howlgal culus oo lagu soo afjaray ciidankaasi. Ninkan aad aragtaan waxa uu ka mid yahay raggii maleeshiyaadka ahaa ee daacadda u ahaa Lafta Gareen, waxaana wareysanaya mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga ee dagaalka hogaaminayay. Sidoo kale goobahan aad aragtaan waa bartii fariisimaha u ahayd maleeshiyaadkii daacadda u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay weerarada kaga soo qaadayeen magaalada Baydhabo. Waa duleedka magaalada, laakiin ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacan ku-haynta la wareegay, waxaana ay soo afjareen tiro yar oo maleeshiyaadkan ahaa oo halkan fariisimo u ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo iyo sawirro soo duubaya, kuwaas uu ku dhawaaqayay inay saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ay qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu fariisin ka dhigtay Nairobi, halkaas ayuu ku sugan yahay, laakiin waxa uu soo amrayaa wiilal Soomaaliyeed oo uu rabo inay dagaal galaan oo qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawaceen ama ay dhaawacmeen. Dhaawacoodana meel la geeya ma laha, sababtoo ah waa duurgal maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan duurka magaalada Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxay soo bandhigeen tiro maleeshiyaada oo ay sheegeen inay kasoo qabteen ciidankii Lafta Gareen, iyadoo qorshuu yahay in guud ahaanba fariisimihii ay lahaayeen lala wareego, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban. Hadda lama oga halka ay ku dambeeyeen nolol iyo geeri wasiirkii amniga ee taabacsanaa Lafta Gareen iyo sidoo kale afhayeenkiisa oo ku sugnaa magaalada Baydhabo duleedkeeda, shalayna kasoo muuqday muuqaaladii lasoo bandhigay iyo sawiradii, waxaana ay muujinayeen inay faraxsanaayeen oo ay u diyaarsanaayeen inay qabsadaan magaalada Baydhabo. Laakiin qorshe uu diyaariyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu soo afjaray maleeshiyaadkan daacadda u ahaa Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo doorasho ayaa ka dhacday, waxaana kusoo baxay Aadan Madoobe. Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la amray inay difaacaan magaalada oo ay xaqiijiyaan ammaanka, iyadoo hadda uu socda diyaargarow xoogan oo ku aadan sidii magaalada Baydhabo looga durjin lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadkan daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo labaduba weerar ku ah magaalada Baydhabo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.